الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الإعراب. الإعراب هو تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا، وأقسامه أربعة: رفع ونصب وخفض وجزم. فللأسماء من ذلك الرفع والنصب والخفض، ولا جزم فيها، وللأفعال من ذلك الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها. Baabkan baab licraab, baabulkalaami, saddex masale ayuu kaga uga soo hadlay musanifka, waa soo marnay. Kalaam maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa, iyo mid walba maxaa lagu gartaa, waa soo marnay. Baabulicraabi musanifka saddex arrimood ayuu uga warramayaa iyaduna. Baabkanna wuxuu uga warramayaa saddex arrimood. Saddexda arrimood waxaa weeye: icraab maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa, xagguu galaa? Icraab maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa? Labadaasi wuxuu kala mid yahay kalaamkii. Oo kalaamku, kalaam maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa buu haasba, laakiin waxay ku kala beddelan yihiin kalaamku qaybta saddexaad waxay ahayd qayb walba maxaa lagu gartaa. Kanna qaybtiisa saddexaad waxaa weeye aqsaamtaas uu sheegi doono xaggay gashaa. Waa yahay, icraab maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helaa icraab la yidhaahdaa. Saddex arrimood wixii aad ku aragto ayaa icraab la yidhaahdaa. Waa inaad barataa icraab. Dad baa waxay u haystaan icraabku inuu yahay marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu kada. Waxaas yacni kelimada waxay tahay yaa lagu sheegayaa, icraabkii ma aha. Icraabku waa sidan uu kuu sheegaya musanifku. Saddex arrimood wixii laga helaa icraab ah. Saddexdaa arrimood kelimadii laga helo waa mucrab. Saddexdaa arrimood laftoodana waa icraabkii. Saddexdaas maxay yihiin? Kow, isbeddel waa in la helaa. Labo, kelimada aakhirkeeda waa inuu galaa isbeddelkaa. Saddex, isbeddelka caamil kelimada horay ka galay waa inuu keenaa. Saddexdaa arrimood wixii laga helo ayaa icraab la yidhaahdaa. Awalan horta isbeddel waa in la helaa. Kelimadu haddayan isbeddelin oo hal si un ay ahaato, icraab lama yidhaahdo. Waa ogaan doonnaa magaca ay leedahay. Kelimada markay isbeddesho, isbeddelka waa inuu galaa kelimada aakhirkeeda. Kelimada xarafka ugu dambe waa inuu galaa. Hadduusan xarafka ugu dambe geline dhexda ama bilowga galo, icraab lama yidhaahdo. Isbeddelkaasi waa inuu keenaa caamil kelimada horey ka galay. Hadduusan caamil keeninna icraab lama yidhaahdo. Miaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Jaa'a Muxammadun, ra'aytu Muxammadan, marartu bimuxammadin. Waxaan arkaynaa kelimada Muxameda isbeddelaa ku dhicihay. Isbeddelkaana kelimada aakhirkeeda daalkuu fuulihay, kelimada xarafkii ugu dambeeyuu fuulihay. Isbeddelkaana waxaa keenihay caamilka hor ka gelhay. Mar jaa'a hor ka gashay, marna ra'aytu baa hor ka gashay, marna ba baa hor ka gashay. Isbeddelka waxaa keena caamilkaasi, kaasaa icraab la yidhaahdaa. Miaal qur'aanka: wa kaana allaahu gafuuran raxiima, wa kaana allaahu, ina allaaha calaa kulli shayin qadiir, wa cala Allaahi. Maxaan arkaynaa? Allaahu, allaaha, Allaahi. Kelimadan allaahu ah isbeddel ayaa ku dhicihay. Isbeddelkaana kelimada aakhirkeeduu gelihay oo ha'da korkeeda ah. Waxaana keenihay waxaa hor ka gelihay oo mar kaanaa hor ka gashay, marna innaa hor ka gashay, marna calaabaa hor ka gashay. Kaasaa icraab la yidhaahdaa. Isbeddel hadduusan ba jirin, sidaa hal aan shalay soo maraynoo kale iyo man iyo wixii la mid ah, isbeddelba ma leh, weligood isma beddelayaan, icraab lama yidhaah. Waa dee marba isbeddel hadduusan jirin. Isbeddel hadduu jiro laakiin kelimada aakhirka uusan ka geline meel kale ka galo, rajulun, rijaalun, rajulun, raada waa kor dhigan tahay, rijaalun haddana waa hoos dhigan tahay, raada kelimada ay ka bilaaban icraab maaha kaa, waayo aakhirka ma geli hayo. Falsun, fuluusun, Aflus isbeddel ayaa gelihaya, laakiin wuxuu ka gelihayay bilowga iyo dhexda. Icraab lama yidhahdo kaa. Waayahay, isbeddelka aakhirkuu galay, laakiin caamil ma keenina, adigaa isaga ciyaaray. Oo waxaan iska eray Muxamedun, Muxamedan, Muxamedin, icraab ma aha. Dee adaa isaga hadlihay, caamil ma keeni hayo. Kelimada isbeddel waa inuu galaa, kelimada aakhirku waa inuu ka galaa, caamilna waa inuu keenaa. Saddexdaa arrimood wixii laga helaa icraab la yidhahdaa. Dhegayso marka. Alciraabu huwa taghyiiru awaakhiri ilkelimi, kelimada aakhirkeeda isbeddelka ku dhaco ayaa icraab la yidhaahdaa. Liikhtilaafi alcawaamili, kuwa camalfalayo isdabamarkooda, mid baa imaani wuu tegi, mid kalaa imaani, isdabamarkaasi dartiina isla bedelo. Cawaamishii addaakhilati gelayey calayhaa kelimada korka gelayey, lafdan ow taqdiira. Xagga ii dhig, mar kalean baran doonaa insha Allahu tacaala. Mutamimkaan ugu tegaynaa hadday nafta Ilahay nagu simo. Wa aqsaamuhu arbacatun. Waa yahay, baabulicraab saddex arrimood ayuu ka hadlayey. Arrinkii u hore waan barannay. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Bannaanka. Icraab meequu u qaybsamaa? Afar qayb ayuu u qaybsamaa: rafcun, nasbun, khafdun, jasmun. Afartaa weeye. Halkaas si fiican u fahma, wax la isu qarinayaa ma jiro, runtaa gacanta la iska saari. Rafcun, nasbun, khafdun, jasmun. Rafcun, rafca maxaa la yidhaahdaa? Nasbe maxaa la yidhaahdaa? Khafdo maxaa la yidhaahdaa? Jasme maxaa la yidhaahdaa? Rafca waxaa rafca la yidhaahdaa dammatun wamaa naaba canha, damma godaal iyo godaal waxyaaba la soconayo. Yacni rafca iyo damma isku wax ma aha. Rafcadu waa magac guud, dammada qayb rafcada ka mid ah weeye. Yacnii dammada iyo saddex arrimood oo kaleoo la isku soo dari doono yaa la isku yidhaahdaa rafca, ee dammada keligeed rafca ma aha. Waa yahay. Nasbun sidoo kale, nasbun waa fatxa iyo fatxa waxyaaba raaci doono, fatxatu wamaa naaba canha. Ee fatxa keligeed ma aha nasba. Fatxa, nasba waa magaca guud, fatxana waa qayb ka mid ah nasbada. Khafdun, khafdun jarunna waa la yidhaahdaa. Khafdu iyo jar waa isku macno. Jar haddii la yidhaahdo iyo haddii khafdo la yidhahdo waa isku macno. Jarun ama khafdun hoos dhig keli a ma aha, waa kasratun wamaa naaba canha, hoos dhig iyo hoos dhig wax raacayo. Jasmun isna sidoo kale weeye, reebitaan ama sukuun keligii ma aha jasma, waa sukuunu wamaa naaba canhu, sukuun iyo wax la socon doono. Miihaal xayo aad ku garan kartaan haddii aan sheegno, nin hadduu ku yidhaahdo Kenya ii sheeg, waddanka Kenya, ma dhihi kartaa Kenya waa Nairobi? Kenya waa Nairobi ma dhihi karta? Ma jirto. Nairobi waa qayb Kenya ka mid ah, waa magaalo madaxda, laakiin Kenya waa ka ballaaran tahay Nairobi. Waa Nairobi iyo waxyaabo kaloo lagu darayo. Saxiix waa yahay. Kenya waa ra'iiskii, waa madaxii. Waxaan u jeedaa Nairobi waa madaxii, laakiin waddamo fara badan oo magaalooyin iyo tuulooyin iyo baadiye iyo wax walba ay ku jiraan ayaa Kenya la yidhaahdaa. Isla fahanay? Rafcunna waa noocaas oo kale. Dammun waa madaxii asalkii weeye, laakiin damo keli ma ahee, dame iyo waxyaaba raaci doono yaa rafcun la isla yidhaahdaa. Baabka soo socduu ku sheegi doonaa. Nasbun iyo khafdun iyo jasbunna waa sidaa u fahan wakaa. Wa aqsaamuhu qeybihiisa arbacatun afar weeye: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Halkaa waxaad baratay saddexdii arrimood ee baabka uu ka hadlaya laba ka mid ah. Icraab maxaa la yidhahdaa waad baratay, meequu u qaybsamaana waad baratay, xagguu galaabaa kuu soo hadhay. Falilasmaa'i min dalika alrafcu walnasbu walkhafdu walaa jazma fiiha, walilafcaali min dalika alrafcu walnasbu waljazmu walaa khafda fiiha. Sideedaba kelimooyinkii aan soo barnay ama kalaamkii aan soo barannay meequu u qaybsamayey? Shan soo ma ahayn? Hee, saddexuu ahaa, saxiix.
Saddexu ahaa: ismun wa ficlun wa xarfun jaa'a limacna, suma ahayn? Haddaba icraabkan aan sheegayno oo rafca iyo nasba, khafda iyo jasba meel gooni isma taagayaani, kalaamka qaybihiisii aan soo sheegnay geli rabaan, meel kale ma geli rabaan. Waa yahay, qaybihii kalaamkana wuxuu ahaa ismun wa ficlun wa xarfun jaa'a limacna. Misla fahanne? Xaraf lama icraabo, xagga u tuur. Xaraf weligii wax icraab la yidhahdo laguma dhoweeyo. Xaraf lama icraabo yaa fasiri karaa? Xaraf aakhirkiisa inuu isbedelo, caamil horey kale ka galena uu bedelo, ma dhacayso. Misla fahanne? Xaraf lama icraabo macnaheeda waxa weeye xaraf isbeddel ma gelayo, aakhirkana kama gelayo, caamil hore ka galana ma keenayo isbeddelkaa. Waa fahnay, soo maahan? Xaraf lama icraabo. Waxa la icraaba muxuu noqonayaa marka? Ismi iyo ficli. Haddaba afartan ismi iyo ficli bay geli rabaan. Oo waxa la rafciyo, la nasbiyo, la khafdiyo, la jasbiya waa ismi, waa ficli ama waa ficli, waa ismi ama waa ficli. Saxiix? See u kala leeyihiin marka? Afartani laba ka mid ah way isla leeyihiin ismi iyo ficliyo, waa la ismi waa la rafciyaa, waana la nasbiyaa. Ficli waa la rafciyaa, waa la nasbiyaa. Labadaas way wada leeyihiin. Maxaa soo haray? Khafdo iyo jasma. Khafdo ismi baa goonni u leh, ficli lama khafdiyo. Jasmana ficli baa goonni u leh, ismi lama khafdiyo, ismi lama jasmiyo. Soo sax maaha? Ismi iyo ficli afartan waxay u kala leeyihiin, labada ugu horreeya way wada leeyihiin. Ismi iyo ficli labadaba waana la rafciyaa, waana la nasbiyaa. Labada kale waa kala leeyihiinoo khafdo waxaa goonni ula ismi. Dee calaamooyinkiisa ay ka bad yahay, soo mahan? Ismiga calaamooyinkii markaan baranayna maxaan ku barannay? Bilkhafdi buu waa ka bilaabay. Falismu yucrafu bilkhafdi. Khafdada ismigaa goonni u leh, jasmana ficligaa gooni. Waa intaa keli baabka. Aqsaamuhu arbacatu: rafc wa nasb wa khafd jazm. Falilasbaa'i asbaa waxaa u sugan min dalika afartaa waxay ku leedahay alrafcu walnasbu walkhafdu, walaa jazma, wax jazma la yidhaahdaa fiiha asbaada kuma sugna. Walilafcaali afcaal waxaa u sugnaaday min dalika intaa waxay ku leedahay alrafcu walnasbu waljazmu, walaa khafda, wax khafda la yidhaahdo fiiha jazma fiiha afcaal kuma sugna, asbaabaan u jeedaa. Baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabka calaamooyinkiisa barashadooda ayuu u baab yahay. Horta intaadan baabkas gaarin, baabka alfaadda uu ka kooban yahay macnaheeda fahm. Baabu macrifati calaamaati alicraabi, baabu iska dhaaf, waa iska baab, waa la yaqaanaa baab. Asal ahaanna albaabka laga soo galaa la yidhaahdaa, baabna de meesha masaa'isha ay ka bilaabanay, taas dee isu sheegi mayno. Isticaaraa ku jirta ma la dhihi karaa alaabtanadii? Waayahay. Macrifati calaamaati alicraabi baa timid, icraabka calaamooyinkiisa baabkii lagu baranayey wey. Baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabka calaamooyinkii baabkii lagu baranayey wey. Macrifati waa barasho, calaamaatna calaamaad waa la yaqaana malayna, waa sumadda shaygii wax lagu garto weeye. Saxiix? Masaajidka minaarada marka loo taago, dee minaarada waa calaamad, meesha masaajid inuu yahay la garanaya. Saxiix? Calaamadda waa wixii wax lagu fahmaye. Icraab ma la yaqaana? Ya icraab waa soo barannay, baabulcraab yaan soo barannay. Isbeddelka kelimada aakhirkeeda ku dhaco, caamil horey ka galna uu keeno, afarna u qaybsamaya. Haddaba afartii icraabka ahayd ee aan barannay yaa mid walba wuxuu leeyahay calaamaad lagu garto. Kelimadan ismi iyo ficli midkay doonta ha noqoto, inay rafcisan tahay maxaad ku garan kartaa sideedaba? Goormaad dhihi kelimadani marfuuc waaye, waa la rafciyey, kelimada waa rafcisan tahay, maxaad ku garan kartaa? Waxaan u jeedaa sidoo kale ficliga goormaad dhihi karta wuu rafcisan yahay, ismiga goormaad dhihi karta wuu nasbisan yahay, ficliga goormaad, arrimo noocaasu rabaa inuu ka hadlo.
Yacnii icraabkii aan soo barannay ee afarta ahaa, mid walba calaamaad lagu gartuu leeyahay, calaamaadkiisii baabkii aad ku baran lahayd wey. Intaasuu wadaa. Baabkani wuxuu kaga hadli rabaa laba mas'ale keli ah. Labadaa mas'ale intaanna sheeginna waxaad qabsataa naxwada min awal ilaa aakhir baabka ugu muhiimsan wey. Min awal ilaa aakhir baabka ugu muhiimsan wey baabkan. Baabkan haddaad si fiican u barato ood meel iska dhigto, naxwada inaad adi iska dayso mooye, si fiican aad u fahmi ilaa Alfiyatu Bnu Maalik. Baabkan hadduu kugu laaqmo oo si fiican kaaga dhaadhici waayo, in sha Allahu naxwo ma baranaysid. Marka baabka waxaa la rabaa in meel la iska saaro. Waa isla fahnay, soo maaha? Haddaba baabkan wuxuu ka hadlayaa laba mas'ale keli ah, mas'ale saddexaad kuma jirto, laba mas'ale keliyuu ka hadlaya. Labadaa mas'alo baa la rabaa inaad meel si fiican u qasho. Maxay tahay? Icraabkii aan soo barannay rafca iyo nasbe iyo khafdo iyo jasme ahaa, calaamooyinkiisii wuuna barayaa. Calaamaatulicraab waa kow. Calaamooyinka meelaha ay gelayaanna wuuna bari. Yacni calaamaatulicraab walmucrabaat labadaasuu ka hadli. Calaamaatulicraab, icraabka calaamooyinkiisii. Maal rafcoo kale soo qabo, wuxuu ku dhihi doonaa rafca afar calaamay leedahay, afartiina wuu kuu tirini. Kadibna wuxuu kuu sheegayaa afartaasi mid walba meesha ay geli, ismiga ay geli, ficliga ay geli. Ismi iyo ficlun bay galaan, soo maahan? Muxuu ahaa rafca waa yahay. Waa isla fahanno malaynaya. Labadaa mas'ale keliyuu ka hadlaya: calaamaat alicraab, icraabka calaamooyinkii, iyo almucrabaat, calaamaadka meelaha ay gelayaan. Intaa keliyuu rabaa inuu ka hadlo, waana inta ugu muhiimsan. Haddaad fahamtana insha Allahu tacaala waad fahmi, in la wada fahmana waa rajaynaynaa. Lirafci, rafca waxaa u sugan arbacu calaamaatin, afar calaamo ayaa u sugan: addamatu waalwaawu waalalifu wannuunu. Waka uu kuu bilaabayba rafca. Soo uma horreynin icraabku? Icraab meequu u qaybsamaya? Afar uu qaybsamaya: rafcu, nasbu, khafdu, jasmu. Rafca u horreysay. Rafca calaamooyinkeeda oo kelimadan ismi iyo ficli midkay doontaaba ha noqotay inay rafcisan tahay calaamada ku tusi kartaa afar mid un weeye. Dama oo asalkii ah, gudaal, waaw, alif, nuun, afartaa wey. Afartaa wixii aad ku aragto wuu rafcisan yahay. Ogow, miaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Haddaan ku idhaahdo jaa'a Muxammadun wa kaana Allahu, dee aan sheegaynaba kaana Allaahu, Allahu way rafcisanta. Maxaad ku garat? Godaalka. Allaahu way rafcisanta. Calaamada i tusta inay rafcisanta maxay tahay? Godaalka saaran waay. Misla fahanni? Marka Allaahu way icraaban tahay oo isbeddelaa ku dhacayaayoo caamil horay ka galay ayaana aakhirka ka beddelayaayo, waa mucrab. Waa yahay inay mucrab tahay, inay weliba rafcisan tahay damada saaran ayaan ku garanayaa. Intaa carabi haddaad ku sheegto wuxuu noqoni: Allaahu marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismu. Waa maraynaa insha Allah. Lirafci, rafca waxay leedahay arbacu calaamaatin: addamatu, godaal, iyo walwaawu waalalifu wannuun. Faama adamatu, damada, fatakuunu waxay ahaani calaamatan, calaamad ayay lirafci, rafca u noqonay, fii arbacati mawaadica, afar meel, fi lismi almufradi, ismigii mufradka ah, wa jamci taksiiri, wa jamci lmu'anathi Saalim, walficli almudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay. Rafca calaamooyinkeeda afar weeye. Afartaa damaa u horaysa oo godaal ah. Waa yahay, damada xaggay gashaa oo marka ay ku jirta aan leeyahay alla ilahay kelimadani way rafcisan tahay? Afar meel mid uun haddaad damo ku aragto, afartaa meel waa rafcisan yihiin, ogow. Afar meel mid ka mid ah haddaad godaal ku aragto, aakhirkii godan aad aragto, kelimadaa waa rafcisan tahay. Afartaa maxay tahay? Waa saddex ismi iyo hal ficli ah. Saddexda ismiga ee halka ficliga afarta waxa weeye, waxaa u horreeya ismi mufrad, jamcu taksiirna wuu ku xigaa, jamculmu'anathi Saalim ayaa ku xiga. Saddexdaa waa ismi. Alficlu lmudaaric aladii lam yattasil biaakhirihi shayna waa ficil. Afartaasoo godaal aakhirka ka saaraya haddaad aragto, Godaalkaasi wuxuu calaamad u yahay, wuxuu ku tusinayaa kelimadaasi inay rafcisan tahay. War kalena ma jiro, ma nasbisna, ma khafdisna, ma jasmisna, war kale ma saarna, way rafcisan tahay kelimadaasi. Afartaa ismi mufrada u horreeya. Ismi mufrad maxaa la yidhahdaa? Alismu waa magac, waa taqaanaa. Almufraduna waa keliye, hal magac waaye, laba magac ma aha, magacyo badan ma aha, waa hal magac oo keliya. Muxamadun, Axmedu, Khaalidun, Yuusufu, masjidun, beytun, Makkatu, madiinatu, weligaaba wad, samaa'un, ardun. Yacni hal shay magaca uu leeyahay marka la rafcinayo godaal ayaa lagu rafcini. Ismi mufrad, ismi mufrad waxaa la yidhahdaa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima wala waxaas bad kale waaye, iska dhaaf, ha ku wareeri. Kaa waa ismi mufrad. Ismi mufrad ka labaad ee dabada lagu rafcinaya waa jamcu tagsiir. Jamc waa wax badan. Naxwada jamc waxay u yaqaanaan laba wixii ka badan, laba jamca ma yidhaahdaan, laba wixii ka badan, saddex iyo wixii ka badan ayaa waxaa la yidhaahdaa jamc. Jamc waa wax badan. Jamcu tagsiir, tagsiir jejebin waaye lafdiga macnihii, waxaana loo jeedaa takhyiir, kelimada inay isbeddesho. Yacnii lafdigan waa jamc, horta waa ismi, waa kow, waana jamc oo mufradna ma aha, taniyana ma aha. Haddaba inuu jamc yahay maxaan ku ogaaday? Maxaa i tusay inuu jamc yahay? Inuu jamc yahay waxaad ku ogaatay kelimadii markay mufrad ahayd siday ahayd yaad isbeddel ku samaysay, kelimadii baad takhyiir ku samaysay, waad beddeshay. Takhyiirka aad ku samaysay wuxuu noqon karaa kelimadii wax baad ku soo dartay, ama wax baad ka goysay, ama wax xaray shaqalkii iyo wax baad u kala beddeshay. Jamacnimada waxyaabahaasaa ku tusi karaa. Miihaal aan ku siiyo. Rajulun meeqaa waaye? Hal nin waaye, soo maaha? Rijaalun haddaan idhaahdana jamc wey. Haddaba rijaal inuusan hal nin ahayn ee jamc yahay maxaan ku ogaaday? Waxaan ku ogaaday rajulun oo mufrad ahayd qaabkii ay ahaydaan bedele. Ra'dii way kordhowneede, horta waa hoos dhigay. Jiimka wuu godnaaye waan kor dhigay. Jiimka wuu godnaa, laam keliyaana ka dambaysay, hadda alif reebanaan ka dambaysiiyey. Rijaal mufradkii baan bedelay, ma arkaysido? Asadun meeqaa weeye? Hal libaax waaye. Usuudun haddaan idhaahdo ka warran, jamc weeye. Maxaan ku ogaaday? Isbeddelaan ku sameeyey, mufradkii baan bedelay. Jamcu tagsiir, waxaa tagsiir loo leeyahay waase yani waxay ka dhigan tahay adigoo mufradkii intaad jejebisay waxyaabo kale ku soo kabay. Fartaydan u fiirso, tanaa ka dheer markaa isgarab dhigto. Inaan la ekeeyo haddaan doono, intaan ka kala gooye, markaasaan wax kale ku kabe, halkaasay gaartay. Fartan maxaa dheereeyey? Jebintii aan jebiyey, waxaan kale aan ku kabay. Sax soo maahan? Jamaca inuu jamca noqdo waxaa keenay isbeddelkan aan ku sameeyey. Isbeddelka xataa wuxuu noqon karaa waxaad ka goysay. Miihaal, kitaabun meeqaa weeye? Hal kitaab waaye. Kutubun haddaan idhaahdana, kutub wax kale kuma aan samaynin, laba arrimood baan ku sameeyey. Xarakadii shaqalkiina waan beddelay, aliftiina waan ka tuuray. Saxiix? Jamc sidaasuu ku noqday. Jamcu tagsiir baa la yidhahdaa kaasi. Kan labaad, ka saddexaad ee dabada lagu rafcinaya waa jamcu lmu'anath asaalim, haweenka jamciisii nabadgalay. Jamc waa wax badan, waa naqaanaa. Mu'anathna waa dhidig, waa naqaanaa. Dhidig ma la yaqaanaa? Lab iyo dhidig ma la kala yaqaanaa horta? Waa yahay, geel naaga ah laga sheegay kuwa mogtahay, warka war kale waay. Waa yahay, mu'anath waa dhidig. Saalim baa ku yimid. Saalim wuxuu ka soo horjeedaa tagsiirkii, yacni mufradkii waxba laguma samay, lama jebinin, waxba laguma samaynin. Mufradka siduu ahaa horta lafdiga waa jamca, mufrad maaha, waa kow. Haween buuna jamc u yahay, waa labo. Haween waxba in la yidhahda laazim maaha, dhidigaa ka fiican, sababtoo ah xooluu noqon karaa hadduu doono, soo maaha? Waa yahay, xoolaha haween lama yidhaahdo. Muxuu ahaa? Haween ayuuna magac u yahay, jamc u yahay. Isla markaa saalim weeyaanoo mufradkiisii wax lagu sameeyey ma leh, siduu mufradka u dhisnaa ayuu u dhisan yahay. Haddaba mufradkaan waxba lagu samaynin inuu jamc yahay maxaana tusayaa? Waxaana tusayaa mufradka xarafkii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu daba xiriiriyey alif iyo ta.
Yaa gadaal laga raaciyey. Muslimun meeqa xaraf? Maxaa u dambeeya? Miim baa u dambeeya, waana hal muslim, soo maha? Muslimun, hal muslim. Muslimun miimka u dambeeya alif iyo ta ku dar. Muslimaatun. Muslimaatun waa jamac haween uu leeyahay, isla markaas saalim weeye. Waxaan u leenahay muslimun mufradka siduu ahaa waxba lagama bedelin. Miimkii hore godnaa waa godan yahay, siinkii reebanaa wuu reeban yahay, laamtii hoos dhignaa sidii bay u hoos dhigan tahay, khalaas, waxba lagama bedelin. Keli ah markuu dhammaaday mufradkii umbaan alif iyo ta gadaal kaga daray. Muslimaatun, mu'minuun, mu'minaatun. Jamculmu'anath saalim baa la yidhahdaa. Kan afraadee u dambeeya waa ficil mudaaricoon aakhirka waxba lagala xiriirinin. Ficil mudaaric maxaa la yidhaahdaa? Aakhirka waxa loo diidan yahay in lala xiriiriye muxuu yahay? Mar kale ogaan doonaa taasi. Waka faama damatu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay lirafci, rafca u noqotaa, fii arbacati mawaadica, afar meel, fi lismi almufradi, ismigii mufradka ahaa. Waa sida jaaa Muxammadun baa tiri, jaaa Muxammadun. Ama naxwada, maadaama naxwo aan akhrisanayno, kii dhegah ay ka garaaci jireen aan raacnay, jaaa Zaydun. Zayd iyo Camar ay yaqaanaan, ma ogtahay? Jaaa Zaydun ama jaaa Muxammadun isku mid wey. Jaa'ada iga dhaaf, ma ana gaarin weli. Muxammadun waxaad leedahay wuu rafcisan yahay. Muxammadun wuu rafcisan yahay. Horta Muxammadun ismi iyo ficli midkee yahay tolow? Maxaa ku garatay? Ya tanwiinta, saxiix. Muxamedun waa tanwiin. Waa yahay. Muxammadun horta wuu rafcisan yahay, ma nasbisna mana khafdisna, wuu rafcisan yahay. Kow, inuu rafcisan yahay maxaan ku garannay? Godaalka aakhirka saaran aan ku garanaynaa. Hadduu nasbisaan laan lahaa godaal lama saareen, saxiix? Hadduu khafdisnaan lahaa godaal lama saareen. Godaalkan aakhirka saaran ayaan ku gartay inuu rafcisan yahay. Haddaba waxaa isweydiina, maxaa godaal loogu rafciyey? Ilaa kelimo walba marka la rafcinayo godaal laguma rafciye, qaaraa wax kale lagu rafciyaaye. Maxaa kan godaal loogu rafciyey? De waa ism mufrad. Ism mufradna godaal waxaan ahayn laguma rafcin karo. Waxaad leedahay marka Muxammadun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi liannahu ismun mufrad. Intaan af Soomaali ku sheegayo baan carabi ku sheegay. Ee intaa icraabkii ma ahee, kelimada inay mucrab tahay un baan kuu sheegahay, saxiix? Qaaraa intaa waxay u haystaa icraab inay tahay, buug intay ku qoraan xifdinayaan marfuuc calaamatu rafci. Weligaa naxwo ma baranaysid waxaas haddaad qorato, waayo wixii dee muxuu kitaabka ku qornaa oo baabulicraabi aad ku soo baratay hadduu kaa dhaadhaco oo aad fahanto oo mucrab icraab maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsanmaa, xagguu galaa, haddii aad garato baabkanna aad fahanto, kelimadan mucrabnimadeeda inaad af Soomaali ku sheegto iyo inaad carabi ku sheegto iyo inaad Ingiliis ku sheegto inaad waa isku mid un. Waxba ku keli waxa muhima inaad fahmayso kelimada inay rafcisan tahay, waxa lagu rafciyena damo ay tahay, sababka loogu rafciyena ay tahay ismi mufrad. Ismi mufradna qaybtii damada lagu rafcinayay uu ka mid yahay. Intaa keli inaad fahanto wey. Laakiin marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi haddaad qorqorato balaayaa kaa raaci. Waa yahay. Fi lismi almufradi wa jamci taksiir. Jaaa rijaalun baa tiri, jaaa rijaalun, rijaalun marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Rijaal wuu rafcisan yahay, waa la rafciyey. In la rafciye calaamadana tusinayna waa godaalka saaran, aakhirkiisa saaran. Sababka godaal loogu rafciyey muxuu yahay? Waa jamcu taksiir. Jamcu taksiirna wuxuu ka mid yahay qaybkii godaalka lagu rafcinayey. Wa jamci lmu'anathi saalimi, haweenka jamciisii nabadgalay. Jaaa muslimaatun baa tiri, jaa'at muslimaatun iyo jaaa muslimaatun labadaba suuroobi karaa, qolaa diidan. Jaaa muslimaatun, aayad qur'aana waxay tahay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'aka almu'minaatu, soo ma ahayn? Idaa jaa'aka almu'minaatu, almu'minaatu way rafcisan tahay, mu'minaat waa la rafciyey. Calaamatu rafcadiisana waa godaalka aakhirka saaran. Maxaa godaal loogu rafciyey? De waa jamac haween ee nabadgale. Almu'minaatu marfuucu calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu jamcu lmu'anathi saalim, saxiix soo maaha? Iyo ficil mudaaric aladii lam yatasil biaakhir. Ficil mudaaric waa sida yadribu oo kale, yadribu, yafraxu, yadkhulu, yakhruju iyo wixii la mid ah. Yadkhulu wuu rafcisan yahay, calaamatu rafcadiisa maxay tahay? Godaalka aakhirka saaran. Oo godaal maxaa loogu rafciyey? Waa ficil mudaaricun aakhirka waxba lagala xiriirinin. Yadkhulu ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi Damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun lam yattasil biaakhirihi shay. Wallahu aclam.